Arrinkaasi sax.
Horta maya, dhegeysta, muddo ka daba geynaya. Sidaynu xaqiiqada ku hayno, Xasan meel lagu caleema saaray ma jirto. Walaalkiiba ayaa horta suldaana Imaaraadka jooga. Xasan walaalkiibaa kaga tego, waa kusimoa, waa sax. Taasi horena waa la ogyahay, imkana waa la ogyahay, iyaguna way yidhaahdeen. Laakiin xilkii maka kusimistii Xasan ma ka qaadi karaa oo Xasan Yare ma noqon karaa, mise weli waa suldaankii? Mita malhudaay muu galanaya, doctor.
Haa, niyahow, may Xasan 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 weli waa suldaankii.
Bal amaan
Maya, sugaa mudku geliyo walaal.
Haa, Xasan weli waa suldaankii. Maxamed Faraxow, waxa weeye waa sandaladii, weli xilkii waa noo hayaa. Waan iska hadlayna looma hadlo oo annaga sandalada iyadu meel bay taallaa. Waa la ogyahay oo Xasan inuu ahaa ninku meelgaadho walaalkii lahaa. Ninkii Muuse Bixi ka daba keenayna in adeerkiibuu ahaaye, isaguna sandalada sheegan jiray ways oo waa isla faamligii. Taana waxaan kaa odhanayaa un horta Xasan haddii laga qaadiyo, haddii ma garanaysaa kii xaqiiq u lahaa la keenaba, horta mid waliba annaga danaha iyagunbuu ka shaqeynaya. Maalintaa ujeegaanta sameynayna danaha iyagu ka shaqeynaya.
Taa kuguma diidan.
Maantana anigu san aaminsannahay waa ninaanu idinku soo dhex darsannay.
Suldaanku waa suldaankii baa tee ansax.
Rag waa ku
Lama taabtaan weeye inaad Maxamed.
Eeg, eeg.
Inaad
Yarasu deeqsiyow haalal waxa weeye niyaho. Markaa midun baan kaa odhanaya anigoo hadalka soo koobaya oo hadalkaan ku noqnoqonaynin. Maxamedow, horta Hargeysadaad sheegaysaa inaad halkay ka qaybsanayseenna sida loo kala dogo adiguba the fact xaqiiqada waad og tahay. Haddii aad hore wax u samayn lahaysaana hore aad u samayn lahaydeenoo annaga salaadiinteeda qayb ka midiina dagaal ba idinla qaadato suldaan sabayso oo aanu ku caanamaalnay, wuxuu yidhi waanu idinla qaadanay waxaad doonaysaan. Wax doorasho oo aanu anagu Garxajis aanu u haynaana ma jirto. Haddaad the fact xaqiiqda la doonayo ugumaanaan talagelin. In Cigaal baa nagala dardaarmay, in Cigaalna wuxuuna yidhi Bahashaasi beriyaana idinka aadin markuu lahaa waxay ahayd, may ahayn Habar Jeclayaana idinka aadina, waxay ahayd Garxajis beriyaanay bahashaasi aadin, waa Habar Yoonis.
Soo dhegeysta. Yaa ku soo raacay?
Dardaarankii ina Cigaalla gacantaanu ku haynaa, waanaanu fulinaynaa, ilaa haddana tii baanu ku taagannahay. Marka waxaad nagu ogaanaysaan inaad sidaa un markhaati noogu ahaan doontaan, cashuur bixiyayaal aad ahaan doontaan. Shaqooyinka waa la kala leeyahay, idinku askar baa tihiin, askartayadaa tihiin, waad nagu daba faylaysaan mar walba.
Hadalkii Habar Jeclaad ku horeysaad ilaa imanaysa aniga. Hadda Habar Jeclo ku dhahay, anigu askari kuma manaa ku ictiraafsanba. War heedhe.
May, askari waxaad iigu tahay baan kuu sheegayaa. Askari waxaad iigu tahay laba saddex qodob baan ku taabsiinayaa. Mawlido Maxamed Farax, saddex qodob baan ku taabsiinayaa. Waxa weeye adigu tan iyo dowladdiina Cigaal waxaad igu ilaalinaysay qasriga madaxtooyada oo anigu madaxtooyadan ku jiray, adiguna askariga madaxtooye iyada ilaaliyaad ahay. Waxaa yimid dowladdii Daahir Riyaale, 8 sano Daahir Riyaale madaxweyne ahaa, anigu madaxweyne ku-xigeen baan ahayo, anigu qasriga madaxtooyadan ku jiray, adiguna albaabka baarlamankaad hortaagnay. 8 sannadood oo iminka Muuse uu joogo albaabka madaxtooyadaa joogtay, aniguna qasriga madaxtooyadu saxiixa igu shaqaynayay. Marka kule askarigaygii baa tahay, waa adeerkaa dabagala oo midhan, waa adeerkaa dabagala oo midhan oo awaamiirtayada ku shaqeeya.
Hay, dhegeysan adeer, wax waa riyeli, waxna maaha in madaxweyne ku-xigeenku wax lagu faanaaba maaha horta, oo Saylici bay ka muuqan lahayd hadduu wax qabo oo waxba hortiisa madaxweyne ku-xigeenku waxba gacanta kuma jiraan. Waxaad tirsataa uun berigaa horeyna Cigaala naf may lahayne, intayna intan Muusoon tirso horta.
Okay, haye, intaa aan anigu iminka intaa aan carabaabay, intaan aan carabaabay, adigu ma sheegan kartaa? Adigu ma sheegan kartaa? Waa maya de.
Waa sheegan karaa.
Taariikh aanaad haynin, taariikh aanad adigu lahayn inaad qofka kale aad u diidaa, ma garanaysaa?
War
Waa eeg, waxaan waxa weeyi waa gayaan, waa sida bahasha sida dumarka loo geeyo
Waa ninka waa ninkaaga Habara wara laandheeraha ahow, ninkaaga Habara wara laandheeraha ahow, inaad adeer tolkaa Garxajis
Kuma siin hadal, kumaa siin.
Fadhiya.
Kumaa siina, joog.
Waxana u qaban.
Ha, kumaa siinba adiga.
Kumaase inaad hadalka inaad qabsataa waa qalad. Axmedow, dhegeyso. Horta anigu waxaan ku hayaa intaa Muuse madax baan ku hayaa, intaana intaan baadda kaa qaada way badnayd inaadeer. Nin daloolo oo baad laga qaado oo tiina Cigaal la weynogay oo abtiyaal baan kaga yeedhsiin. Tanna waa markhaataas ka ti waan kugu daraynaayo dhiig joojintana ayaan dhow. Iminka intii yareeda Habar Jeclay kugu guntantay baa yaad fadhidaa miiska. Waa adigii xabaalaha ka dulooyay. Horta haddii wax qaban lahaa uu Muuse nin rageed yahay, ciidankiisii RRU-daha ayaa bartaa burinta lagu laayay, mayro 10 ay ku laayeen, 36 ay dhigeen bartaa, baktigooda ka tallaabsadeen. Adeerkaa xaguu joogay? Muhadla maalintii 30 cisho, 2 bilood oo calaxaaliya baa laamusay. Maalintii uu ka dulooyay nimankii la aasay baktigooda ayaa la helay. Ina Muusaha saa ugu wada cabaadaysaan dareemayo, waxa maanta intaa kaa keenayaan dareemayo dhabarka ku haysta ee waxaasoo odeeya garhka caddaaday aan halkaa ka cabaadinaya. Waa horta waxaan leenahay waa idinka soo gaadhaynaa, idinkaaba idin turaynaa. Waxaan leeyahay war waa idinka soo gaadha, inta adkaysta, wax yar baa idin hadhay dhibaatada Eegan maayo.
Wey. Wey.
Axmedow, in adeer, waynu ognahay magaalada waxa ka jooga, waynu ognahay culayskeeda haysta, meesha way wada degannahay. Hargeysa kufaanisteeduna, Hargeysa kufaanisteedu 26-ka jun maaha Hargeysa in adeer, iyo inta yar xaggaa ilaacadda maaha in adeer. Hargeysa way ballaaran tahay, intaan ku degnayna Ilaahay baa og. Halkaasaynu isku imanaaye haddiiba tagta taa doonaysaan, anigu waxaaban doonaynaa maanta u malayn maayo 94-kii intii Cigaal iyo Muuse iskugu hagaa Ilaahay iskugu hagaajiyey ee Arabna Cabdilaahi Darawal keenay, Habar Jeclana ina Kaahin iyo Saleebangaal keeneen. Saddexdiiba maanta way joogaan. Wax kuu taraan, ha kuu keenaan Arabna, ha kuu keenaan Habar Jeclaan, ha kuu keenaan. Markaasaynu arkaynaa tunkiinnii yaa labadana maanta
Wey, Maxamed Faraxow, hal su-aalahan ku weydiiyo. Hal su-aalaadoo iga raalliyahan ku weydiiyo.
Yarkaa saaxib, waxay 33-kii sano ururinaynayna Waad garanaysaa halka yaallaan, halka yaallaan waad garanaysaa.
Wada hadasheen.
Hadday hub noqotay, ciidanka hadday noqotana, waad garanaysaa halkay joogaan. Qaarna joogaan, qaarna weli baktigooda lafahooda caddaaday ee xargaga yaallaan. Innagaa banaanka ka soo carray. Waa talada adeerka beeg. Jaranka ciidanku waa adiga, madaxweynuhu waa adiga, taladaadina waa ta halkaa taalla, bartaa waa ta taalla taladaada. Ta dambead wax iska celisa xaggay taalla? Ma Ilaahay baa ku
Wey, Maxamed Faraxow, han wax su-aal ku weydiiyo. Waxaad tidhi anu waxbaan baadaa. Adigu maxaa kuugu wacan inaad mar walba adigu aad wax raadiso? Haddaad nin Garxajisaa tahay ee suurtagal ay u noqon weyday inaad adigu noqoto kii wax la weydiinayey ee isagu ma garanaysaa saxiixiisa wax ku bixinayay? Waa ta koowaad. Waa ta labaad, adigu haddii laandheeraad sheeganayso oo aad nin laandheero Garxajisaa tahay, maxaa 32 sano laandheeranimadaadu ay wax kuugu jari wey? Waa ta afraad. Eeg, 32-kaa sano eeg, 32-kaa saneed aduu kursi hal maraad raadinayso, anigu three times baan kuu soo qabsaday. Eeg, aan kuu qodobiyey. Maantana waxaan ku leeyahay wax doorashii ma dhacayso.
Waa laba waa adeerka Muuse iyo
Eeg, maantana wax doorashii dhici mayso. Taa 94-kii sheegtayna horaa waxaa loo yidhi geedku xididadiisu guntay ka midaysan yihiin. Mar walba annagu waxaanuu taaganay waa dhagartiina. Anugu the fact baan idiin sheegayaa, waxba idinkala dhici maayo, idinkala leexleexan maayo. Waa dhagartiina. Meeshaa waxaanu uga dhaarannay oo wacdaanu ku gallo Ilaahay iyo ina Cigaal baanu isku ognahay inaan meesha Garxajis bari aanu kursigaasi salka dhigin. Maalintay noqoto inuu ku soo dhowaadana aanu ka xignaba inay Somalilandu ay dunto. Waa the fact. Marka hal qodobun baan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay aniguna waxaan ahay, annagu waxaanu nahay xabagbarshaadkii ay shinnidu samaynaysay ee boqorku uu cunayey.
Horta dhegeysana.
Idinkuna waxaad tihiin askartii ilaalinaysay. Markaa niyahow, shaqooyinka waa la kala leeyahy, shaqooyinka waa la kala leeyahy, Garxajisow.
Horta Haye, muudgal horta. Mid baa ku taabsinaya, waxaan ku taabsinayaa waxaad maxaa intaasoo dhan u qaban weydeen, u qabsan weydeen? Marka reerka hoggaankiisu meel kaa raaco waa adagta inaad xadhig xidhid. Kuwii idin difaacaya intaaba idin gaadhsiiye baar inaad waxaabaad nagu tiraahdid maanta kuwiina gaadhsiiya maanta ma joogaan. Allah raxma, Allah ya raxma raaximiin. Kuwii waxaasoo dhibaataa maanta ila waxaaba namaad tidhaahdeen intaad soo hor fadhiisata waxaa nagu leedahay oo Ilaahay kaa hadlinaya baad halkaa intaad soo hor fadhiisatay oo Ilaahay
Dee aniga adeerkay, aniga adeeraday baa taariikhii sameeyey. Ma eeg, maxay Faaraxow, aniga adeeraday baa taariikhii sameeyey.
Waa mudgalhaaye.
Laakiin adiga adeeradaabaa ma garanaysaa? Aniga eeg, waa lai taliyey aniga, laakiin adigu wax kuu taliyaad weyde.
In badan baa ku dhegeysanaya mis waxay baa kaa cabaadanaya hadal ba kada adaa furay oo keenay meesha aamuste adkeyskeeda yeela saaxib. Waxaan kuu sheegayaa kuwa intaasoo dhan aad sheeganaysid eelahaa kana abtaan u nahay, kana abtaan u nahay, waxaan abtaan u nahay unbaad keenayseen ee Habar Awal kaloo tamarinaysa oo meel maraysa. Horta annagu dee maana aragba Habar Awal tamarinaysa oo meel ka hadlaysa oo jirta oo kuwaan dhalay hablahaygu dhaleen aan ahayn ma haysa, waa mee ma haysa. Ninku annagu dhaqan baanu nahay oo sida dee maaragtay baalka xaarka looda ma shidano oo qiiqeeda xitaa ma naqaano wuxuu uro. Waxaanu nahay dad dhaqan leh oo inanka inantayadu dhashay kaanu dhalu nagu qaalisan. Horta halkaasuu ilmo yaro ka inantayadu dhashay waa midh dahaba buu noo yahay, midh dahaba ayuu horta noo yahay. Markaa ku darso faankana qayb baan ka ahoo inankii inan baa dhashay ee Samaaloo kale haddaa keeni lahaydeen uu maanta Samaalo ahaan lahaa ama mid kale oo aanu dhinaciga lahaadeen, horta kursiga maydaa timaadeen. Maantana Muuse idinku dambeeyo. Wallaahi inagaa wallahi ku mare, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo caawa halkaa ma joogno, soo xaadir ma nihin. Haddaad dib aad kursi ugu fadhiisataan.